Sidee ayuu u dhacay howlgalka lagu soo furtay Israa'iiliyiin Xamaas u afduubnaa? Howlgal lagu soo furtay afar qof oo Israa'iiliyiin ah oo afduub loogu haystay bartamaha Gaza ayaa qorshihiisu qaatay toddobaadyo badan. Haddii howlgalkani uu farxad u keenay Israa'iiliyiinta, yeelkeed waxa uu dhibaato badan u keenay Falastiiniyiinta, maadaama cisbitaalladu ay sheegeen in tobanaan qof oo ay ku jiraan carruur lagu dilay weerarka ka dhacay xerada Nuseirat oo ay ku nool yihiin dad badan. Howlgalka waxaa la fuliyey maalin cad oo ah xilli dadweynuhu xitaa jidadka buux dhaafiyaan, taas oo la micno ah in khasaaraha ka dhalan kara howlgalka mar walba la filan karay inuu badnaan karo. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari, howlgalkan oo aad la isugu dubariday waxaa lagu tilmaamay howlgalkii Entebbe, kaas oo ay Israa'iil u suurto gashay in ay 100 qof oo looga qafaashay Uganda ay ku soo furato sanadkii 1976kii. Hagari waxa uu ka sheekeeyey in iyada oo la tixraacayo xog sir ah oo ay heleen xubno ka tirsan ciidanka kumaandooska Israa'iil ay u gudbeen Gaza, islamarkaana ay weerareen laba guri oo la deganaa oo ku yaala xerada Nuseirat, halkaas oo afduub ahaan loogu haystay dad Israa'iiliyiin ah. Hagari waxa uu sheegay in dadka la qafaashay ay ku jireen qolal xiran oo ay waardiye ka yihiin kooxdii haysatay. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska ay u gudbeen halka ay ku sugnaayeen lahaystayaasha oo ay ku hareereeyeen gawaarida gaashaaman ka hor inta aysan u daabulin gaadiidka ciidanka. Markii ay baxeen ciidamada Israa'iil, waxay iska caabin adag kala kulmeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Hagari waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay si qoto dheer u qorsheeyeen weerarkan, iyadoo la isticmaalay xeelado loo arkayay inay sahli karaan in howlgalku guulaysto. Maraykanka ayaa sidoo kale gacan sirdoon ku taageeray Israa'iil howlgalkan. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta CBS. Muuqaalo lagu duubay taleefanada gacanta ayaa muujinaya dad raadinaya meel ay gabaad ka dhigtaan markii uu weerarku bilowday. Dhammaadkana waxaa muuqda meedad daadsan waddada. Howlgalka ayaa waxaa la isku adeegsaday awood aad u weyn. Dhakhaatiirta ku sugan bartamaha Gaza ayaa sheegay in ay tiriyeen in ka badan 70 meyd. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa tirada dhimashada ku sheegay in ka yar 100 qof, halka Xamaas ay sheegtay in tirada dhimashada ee ka dhalatay howlgalka ay kor u dhaafeyso 200 oo qof.